Kadib markii xafiiska warqabadka TV-ga Universal ee magaalada Boorama ay soo gaadhay dhambaal cabashaa oo la xidhiidha dadweynaha deegaanka duleedka godka qashinka ee magaalada Boorama. Haddaba shalay gelinkii dambe, saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo, ayaa waxaan u socdaalay dhinaca waqooyiga magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo cabasho ka muujinaya godka qashinka. Waxaanan u kuurgalay godkan qashinka ee cabashada iga soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi. Haddaba maxay tahay cabashada dadkani? Maxayse mas-uuliyiinta dowladdu ka yidhaahdeen?
Naalaa ubadkii way nagaga balooloodeen, way nagaga sumoobeen, way naga duriyeen, way naga shumeen. Gidaafadii barhtankeediibay xaafadaha yagii noqdeen. Inaad soo aragtiin waa diideen, waxaa layni yidhi waa diideen. Waa sidaa ragga ayni yidhi, sidaa ayna yidhaaheen baan annaguna leenahay. Waan gubaynaa, waan ololinaynaa. Itaalka yagu meelowna dhiga ma fadhiisanayno, ma fadhiisanayno. Ubadkiibaa shariishyadii intay soo qaadaan caagadihii biyahan ku soo dhaansannay ku nuugaya oo noogu daraya shariishyadii oo wada dhiig leh. Wax alla wixii geenkii gacmaha la gashanayay wixii keenaya, timir dhacdaa la keeno, ardaayadaa la noogu shubay.
Taana ma jirto dee, qofka si ay ku eegayaan, waxay u keenayaan bay macaansanayaan. Markaa meesha gidaafad weeyaan, maaragtay, cudur weyn baa ka dilaacay. Imkana roobka markuu daana kaba sii daran. Xaarkii baa la keenayaa, aqalada horteeda lagu shubayaa, guriga lama seexan karayo. Anagu gidaafadii reeraha gidaafada u dhowna waa nahay, habeenkii kama seexan. Qiiq hadhow tole wuxuu noqon roobabka markuu imika yimaado, daruurtii baa xumaanaysa, biyaha ka da'aya, maaragtay, cudur baa maaragtay galaya oo laga cabaya. Markaa cudurkaasina calool xanuun, daacuun iyaa ku dhacaysa, cudur laga caafimaad helayana maaha. Marka waxa weeyaan hay-adda samafalka ee sharafta leh, maaragtay, halkaa maaragtaan hor joogno oon maaragtay aan kaga cabanayna inay naga qabtaan oo ay gidaafadda naga dheereeyaan oo meel fiican naga geeyaan.
Raxiim, halkan waxaan codsi baaq u diraynaa. Horena annagoo u hadalnay oo ka hadalnay dhibaatada iyo waxyeelada gudaafadda ay nagu hayso, waxaanu leenahay shirkadda baabuurta gudaafadda wadda waxaa ka qabtaan oo naga joojiyaan. Haddii kale wixii intaa dhaafsan qacantayadaan iskaga celinaynaa. Waxaana leenahay maayirka dowladda hoose ha u gurmata bulshada dhibaatada caynkaas haysatay, caafimaad darrada ku dhacday. Intaa wixii dhaafsanta waanu iska celin doonaa, horena waanu iniigu sheegnay.
Waxa weeyaan horta hadal waa waxa ay ragga ay yidhaahdeen, waxa ay yidhaahdeen uun baan leenahay.
Maayirka magaaladu gudaafadda iyo qurunka uu xaafad walba ka soo qaadayo halkaa noo keena reera dushooda. Aqalla waa laga qaadaa, aqalla waa la geeyaa. Qurunkaa sidaa loo keenaa, waan wala jiifnaa, waan wala bugnaa. Ubadkii wax dhintay iyo wax ku daba jiru u kala go'ay. Ha naga qaado lacagta had iyo jeer la maalgelinayo godka cusub ku qod laleeyahay una ku qodayn. Maayirku ha naga qaado. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qaaddo haddeed. Waan dhimanay.
Maayir, Ilaahay haddaad ka baqayso lacagta aad u hayso godka cusub, intaad naga qaadid xaggan godka kale ugu qodo gee.
Maamulka magaalada oo dhan waanu siinay cabashadayadaasi. Kii u dambeeyeennu ka cabanaynay maayarkay shaqadiisa ahayd daraadoo u dambaysay wuxuu yidhi: kol haddaad cabasho cabateen, lagama qaadayo xashiishka halkaa, halkaasaa lagu shubayaa oo lagu daadinayaa, lagama qaadayo. Kanna waxba igama qaadi karo badhasaabku, kuwaasina waxba ima odhan karaan, waa shaqadaydii buuri. Nin shaqadayda igala hadli karaana ma jiro. Wuxuuba caddaystayba ku tagrifal xuquuqdii aadamaha, xuquuqdii bini'aadanka, xashiishkiioo intoo xaafad laga soo qaado xaafad kale lagu daadiyo. Dee maanaan arag cabashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, arrimaha gudaha, badhasaabka, mas-uuliyiinta gobolka oo dhan. Horena cabashadayada waan ugu gudbinay, haatanna waan ugu gudbinaynaa. Nimanka shirkadda lena waxaan uga digaynaa baabuurtoodaasi intay u fayow yihiin inay haystaan, meeshii kale geynayaanna ay geystaan xashiishkaas. Waddankao dhan uu soo diiday, ma annagaa jilicsanaanay? Haddaan awal iska hurdnay waan soo toosnay. Haddaba maayar maydhanana wuxuu ka heluu leeyahay haddii uu sharcigii isagu damca inuu awood u sheegto dadka oo yidhaahdo kamaba daynaya, waan ku shubaya hantidii dadka iyo mustaqbalkoogii iyo caafimaadkii ubadka baabi'iyo, baabiin maayo. Aniga isagaa magaalada iskugu iman. Dowladduna intayna waxba arrinkaasi dhicin ama dhibaata dhicin, ninkaasaana wada dhibaatada kowna ka ah. Ummadda ha ka qabato, ha ka soo gaadho. Waadiga arkaya kaydkii biyuhu intuu jiro meesha, cid alla cid nooli ma jirto. Kuwa daadka halkan ka tagaya wuxuu tegayaa Dari Macaanuu tegayaa, Xeguu tegayaa, Darracasuu tegayaa, Dibiraweyn buu tegayaa, Laasdhuuruu marayaa.
Bay taagan tahay. Maayarkana waannu u tagnay, waannu sharfinay, waxaanu nidhi war naga qaad gidaafadda cabashaannu kuu geynay, xafiiskaagay taallaa. Haddaad cabashaba keenteen, walaa badhasaab baan aniga waxba iga qaadayn oon waxba ii odhan karin.
Walaa ku kalaan waxbay odhanayn. Haddaan mashruuc qaadannay iyo haddaanaan qaadanba ma qaadaynu yidhi. Taasina awooddiisa maaha. Ummadduu mas-uul ka yahay. Ummadda aan u cabanaynen een leenahay ee cabashada aan ka gudbinayno een gaadhsiinayno dadweynaha iyo dawladda ayuu mas-uul ka yahay. Degmaduu mas-uul ka yahay. Degmadii baa dhimatayba. Degmadii uu mas-uulka ka ahaa Maxamed Maydhane way dhimatay.
Muuqaalbaahiyaha Universal TV waxaa mar kale xogagaal iyo xaqiiqa raadin uu u tegey xafiiska maayirka magaalada Boorama oo gebi ahaanba ahaa mid uu ka maqan yahay. Waxaana halkaasi aan kula kulmay xildhibaan Maxamed Axmed Ilkacase oo ii sheegay inaanu duqa degmada Boorama uuba ka soo shaqo gelin xafiiskiisa.
Wallahi maayirku muddo 6 biloodaba xafiiska ma soo fadhiiso. Maayirkii muddo 6 biloodaba maalin qura ma soo fadhiiso meesha. Waxaa weeye meeshu xeradu way xiran tahay. Ciddii ilaa masriga noo ahayd wasaaradda arrimaha gudubna wax tallaabaa kama qaadayna muddada 6 bilooda. Annaga mooshinkii waan dhignay. Imika inaan isbeddel ku sameynaan doonaan xerada. Imika waa 11-kii saacadda.
Xafiiskii ma fadhiya?
Xilligaana weli ma soo fadhiiso xafiis.
Ilaa xilligaana weli
Weli xafiis soo fadhiisana. Marka anaga waxaan ugu baqay xukuumadda ha taageerto mooshinka yaala.
Maayirka Boorama oo aanu xidhiidho kala duwan la samaynay kadib markii moobeelkiisa gacanta oo aanu ka wacnay mar kale uu naga qaban waayey.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna aan la xidhiidhay ayaa waxa uu ii sheegay cabashada dadkaasi oo soo gaadhay xafiiskiisa maamulka gobolka Awdal, waxaana uu ka dhawaajiyey inuu cabashadaasi wax ka qaban doono. Isku soo wadaduba haddaba waxay ku soo beegmaysaa xilligii roobaadka gugu ay ka curteen gobolka Awdal, taasi oo ay ka dilaaci karaan xanuuno kala duwan oo saamayn karaa bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Waxaanuu maamulka degmada Boorama u muuqdaa mid cabashadani dadweynaha godka khashinka ee duleedka magaalada Boorama ku dhaqan ay u soo gudbiyeen ka furaysta indhaha iyo dhagahaba. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.